Annagu haddaanu Somali State nahay, xuduudayadayada dad uma ogolin, laakiin dowladda federaalka ee Etoobiya aanu ka tirsannahay. Qof kalena uma ogolin xuduudayada iyo waxa weeye dadkayaga in waxa weeye lagu xadgudbo. Eeg, waxaan ka hadlayno, eeg, waa siyaasad wey, ma aha inaad halkan iska soo geshid.
Sax, hanugu taageeraan Soomaalinimana, Itoobiyana sidaa ku qasban.
May Meeshan adeer gacaliya dhegeysta, meeshan cadhadhac iyo hooyey iyo aabooy loogama baahna, adeer gacali. Soomaaliya iyadaa isxalin lahayd, 4.5 bay u kala fadhidaa 24 hours, iyadaa islaynaysa, iyadaa isdhibaataynaysa, iyadaa qabyaalad u kala fadhida. Annagu Somali State baana yidhaahaa, dad walaala aanu nahay.
Derbi baa nahay. Ugu dar, ugu dar.
Xuduudaha iyaga
Annaga haddii lala soo dhaafo, iyagaa loo tegayaa.
Waxa weeye, eeg, xuduudaha iyaga iyo dadkayaga in lagu soo xadgudbo oo la dhibaateeyo oo waxa weeye doqonnimo iyo nacasnimo Itoobiyaanku ula yimaadaan ka yeeli mayno. Dowladda federaalka ee Etoobiyaanu ka tirsannahay, dad Etoobiyaanu nahay, xuduudaha yaga iyo waxa weeye gabdhaha yaga iyo ubadka yaga iyo dalka yaga iyo xuduudaha yaga qofkii kusoo xadgudba sujuudaanu xabad kaga dhufanayna. Waa xaqiiqada wey.
Hadda fiiri, Maxamedow, Maxamed Yuusufow, waxaa dhahday
May, adeer gacali, adigu Adigu isxalli, isxalli, eeg.
Maya. Maya, hadda maya, horta ismaqalno.
Al-Shabaab iyo waxa weeye iyo balaayo baas baad u kala fadhidaa.
Waraniga Shabaab iska dhaafay.
Isxalli, adeer gacali.
Maya, hadda fiiri, Shabaab iska dhaafay.
Maya, waa dood kale, waa dood kale. Iminka Soomaali Galbeed buu ka hadlaya.
Maya, hadda ukaadi, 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 ukaadi.
May, hanoo soo gurmanin. War hanoo soo gurmanin, anaa hadda kule.
Waxba gurmasho ma aha niyow, waxba gurmasho ma laha niyow.
Hanoo soo gurmanin.
Maya, maya, Maxamed.
Adiga Sooma fiiri hadda, Maxamedow, chance qofka chance.
Maxamed, horta Horta chance ha la siiyo.
Waa hadasha, chance keeso.
Dowladdeena Eeg, eeg, horta in yar baan odhanaya. Horta waa in maadeer Soomaali baan nahay.
Maya hadde.
Haa, dad midaan nahay. Horta nimankana eeg, haddaan inaku nimanka kilalka, nimanka falantiyeerka degan Etoobiya haddaan nahay, nimankan waa taageeraan ka helaynaa, waa walaalihii.
Warniyow, horta Maxamed, horta Maxamed aa mid fahansiinaya.
Waa soo dhaweynaynaa. Haa, inaad dowladda Itoobiyana isaga jir, labada dhanba Ilaahay baa kaa dhigay laandheero, iska maal Itoobiyana iska maal, Soomaaliyana iska maal.
Maxamed aa mid Okay, Maxamed aa horta
Hadde Ilaahay baana Soomaali kaa dhigay, kama tegi kartid.
Injineerow, uma tubaraacayo, caadi waxa ugu sheegaa.
Ha. Ku soco, ku soco inaad.
Waxaa dhahday Somali State-ana la dhahaa dhanka iyo Soomaali Jigjiga ama maxaa la dhihi jiray NFD. Dhulka horta waa dhul Soomaaliyeed. Ogaaw, maalin allaala maalinkii dowladda Soomaaliya dhismatana si lagu soo celiyo, ama xoogba ha noqoto ama xeeladba ha noqoto ama afti la qaado ha noqoto, waa la hadda u kaadi, hadda u kaadi, ah hadla
Cali, annaga hanoo soo gurmanin. Eeg, eeg, hanoo soo war adeer gacali, run baa lagu sheegaya.
Horta Maxamedow,
Eeg,
Maya, hadda horta horta
Maxamedow, waa qaldan tahay.
meeshan eeg,
Ra'iisul wasaaraha
socda Soomaalinima u hadlaya.
eeg, war adeer gacali, eeg, dagaal baa socda,
Xukumaba waa nin Soomaali waa la wada yahay, ka daa, ka joog.
Soomaalinima u hadlaya. Maya, hadda Soomaalinima u hadlaya, u kaadi.
Hanoo soo gurmanin, adeer. Hanoo soo gurmanin.
Horta u kaadi, Adiga inaa Etoobiyaan israacsiisaa rabtaa, anna waxa u doodaya dhulkayga Soomaaliyeed. Horta Etoobiya 1977 dadka ka qaylisii jiraan nahay. Jenaraal Caydiid waa ninka keliya neefta ku xiray oona ka oosiiyey. Maantana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qayb ka midana waa nool yihiin, waana laga cawaadsiinaa maalin allaala maalinkay dowladda dhismato. Adinka hadda waxaa ku carareediin ninka hadda Maxamed aad wuxuu ugu fafakanaa 4.5. War qabiil waa jiraa haddaa kule, adduunku ka jira, ilaa Ameeriku ka jira, oo hadda wadamada qaaruu ka jira, oo South Africa ka jira, oo wuxuu ka jiraa Kenya ka jira. Balse waxaa la diidaya waa qabyaaladu. Soomaalidana waxay isku leeneeda qabiil maya, waa qabyaalad. Hadda markaa wadamada hadda Kenya oo kale waxaa laga yaabaa dhowr qabiilaa ka jiro. Okay, South Africa oo kale dhowr qabiilaa ka jiro. Waxaa laga yaabaa Tanzania saas oo kale dhowr qowmiyadooda ka jiro oo kala gogooni ah, meel qofba meel ka faracmay. Qabiilka waa jiraa, ilaa waxaa la diidan waa qabyaaladu iyo qurunka in laisku laayo. Marka ha u dhex marinin dadka Soomaaliyeed 4.5. War 4.5 ka nabadaa laga wadaa, nabad iyo inay dadka isfahmaan oo isla noolaadaan, intaasaa loo sameeyey. Waxaa dhahday yaan nala soo gurmin. War horta dhulkaas inaa anaga leena ogaaw, gurmadaa ka hadla, dhulkiiba anagaa leh. Dhulkaas Soomaali ogaadeen inaa anaga leenahay, shanta Soomaaliyeed ee kamid tahay. Horta ogaaw, maamul goboleedkaana hadday dowlad dhismato ma sii jireed. Waa Soomaali, waa Soomaali, midaasaa ku leeyahay. Af Soomaali ninkii ku hadlo waa uun Soomaali. Oromana ma rabo, Itoobiyana ma rabo, dhulkaygana waa soo ceshanaya. Kan Somalilandna dowlad Soomaaliya ka midaan ka dhigaya. Hadda waa kaasaa hadal marka.
Maya, waa si fiican. Aniga yar baan ku daraya. Nimanyow, horta marka Etoobiya maanta ka hadlayni iyo duulaanka ay nagu tahay iyo badaheena iyo dhulkeena, inaan annagii isa siiqa qabsanno oo siyaasadii hoose Soomaaliya aan ka sheekeyno.
Hadda ninaa Etoobiyaan noo raacaya Soomaa, ninaa Etoobiyaan noo raacaya.
Haa, waa saas. Siyaasadii Soomaaliya aan ka sheekeyno, annagii baa isdhabar jebinayna.
Maxamed hadda wuxuu taagan yahay
Mawduucaan ka hadlaynay Soomaaliya kama hadlayn. Maanta waxaan ka hadlaynay
Maya walaa injineero, waa kugu raacsanaya, waa kugu raacsanaya fikirkaaga.
Marka Itoobiyaanka markay arkaan waxay Soomaalida iyadii baaba is haysataba, maxay ka qaadaysaa?
Ilaa ninkaa Etoobiyaano noo raacaya hadda Soomaa.
Waa runta.
Aniga Etoobiyaana asiga Asiga wuxuu leeyahay aniga Etoobiyaan ah, anigana magaca Etoobiyaan sheegta ka dhintay.
Intaan ba ku dar. War hadda maya, hadda Maamulku hadda Etoobiya ka talisa, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa shalay oona had iyo jeer waxaa laga shaqaynayaa sidii loo xoreyn lahaa.
Maya, hadda maamul ahay hadho, haa, maamul ah hadho.
Ee danabo hal
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Anaa su-aal ku siinaya. Marka su-aashaan ku siinaya waxay tahay, annagu dowladda federaalka ee Etoobiyanu ka tirsannahay, baawarkana annagaa iska.
Waa kaa yeelaya, waa kugu raacsanaa, hadda waa kugu raacsanaa.
Muudgal de, muudgal eeg, muudgal eeg, muudgal eeg, markaaga hadal. Annagu waxaan ka tirsannahay dowladda federaalka Itoobiya, baawarkana waxaa iskale dadka Soomaali State degan. Eeg, xuduudayadana nin Etoobiyaana iyo mid Canfara midna uma ogolin, waa ku dagaalamayna. Waa xaqiiqada jirta wey. Meeshan dadka wax laga weydiinayana waa dadka Soomaali State degan wey ee baawarka ku leh. Ha, qof kale wax laga weydiin maayo. Anaa hadda kule 24 hours baan ku leeyahay, dadka Soomaali State degan bay Etoobiya wax ka dhagaysanaysaa, wax ka maqlaysaa. Ha.
Okay. Horta fikirkaaga ma xuma. Horta way ka tirsantaa, waa sax. Oo hadda micnaha maamulka xagguu aadaa ilaa dhulka Soomaaliya inuu dhul Soomaaliyeed yaa ogaaw. Koos hadda waxaa ka soo qaadataa Ukraine iyo Russia oo kale. Hadda Russia wuxuu u dagaalamaya Ukraine uu u baabi'inayo.
Adiga baa isdilaye.
Waa dhul hadda ka hore.
Adeer Gacli, annaga ha noo sheegin.
Maya, hadda ukaadi, ukaadi.
Eeg. Eeg, may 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 May, horta waxaan kaa diiday, eeg.
Maya. Chance si waa hadashay.
Horta
Maya, hadda waa hadashay.
Isqabyaaladaynaya, eeg.
Qolkaaga
Adoo isqabyaaladaynaya
Maxamedow, adiga
Maya, ani qabyaalad kama hadlayo. Soomaaliya waa hadlaya.
Aniga wax iima sheegi kartid, adeer Gacli.
Maya, Soomaaliya oo hadla. Hadda fiiri, waxbaa soo qaatay, waxbaa ka hadli rabaa inaan qofka fikirkiisa tusiyo. Adiga yaa ka dagaalamayo? Aniga waxaan ku leeyahay Ukraine iyo Russia waxay u dagaalamaya, Russia oo u dagaalamayo waa inuu soo ceshtaa dhulalka ka maqan oona dhulkiisa oo asiga hogaamiyaa. Anigana haddaa beri awood yeesho, hadda waa laga yaabaa way maamushaa, waa maamul ilaan dhul ay leedahay maahan Etoobiya ay leedahay. Soomaali Galbeed hadda maamulkeeda wuxuu hoos tagaa dhanka iyo Etoobiya, balse Soomaaliya beri hadday awood yeelato ee isku filnaato dowlad taagan.
Kaa galay, maxaa kaa galay? Eeg, dhaqaale kuma
Hadda ukaadi, hadda ukaadi, hadda hadlo.
Maxaa kaa galay maaha?
Maxamed ha hadle, Maxamed
Dhaqaale kuma taageertid Oo hanti kuma taageertid oo aqli kuma taageertid.
Ukaadi, ha hadlo. Hadda ukaadi, ani fikradeedaan ku hadla.
Maxaa kaa galay marka?
Adiga caada qaato maata, caada qaato maata waraa Soomaaliya sheeganayda.
Maxamed ha hadle.
Qaatahay, eeg, eeg.
War hadda fiiri.
Eeg, Soomaali baan ahay.
Aniga ha moodin, aniga fiiri, ha moodin.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye,
Maxamedow,
Horta isfahmi, waa isfahmi.
waxaa tidhi Soomaali baan ahay.
Horta fikirkeyga aan ka hadlo.
Dadkaasuna waa dad Soomaali ah.
Ilmaha
Dhaqaale kuma taageeraysid oo aqli kuma taageeraysid oo maskax kuma taageeraysid.
Hadda horta fiiri. Horta fikradeyda aan ka hadlo,
24 hours waxaa leedahay waxa weeye dadkaas waa dad Soomaaliyeed.
War horta fikradeyda aan ka hadlo, niyo fikradeyda aan ka hadlo, okay.
Soomaali
Ee Maxamedow, ninka ma u deysid?
Fikradda aan ka hadlo.
War ha la isdhegeysto, ee qof walbana ha hadlo, ha la isdhegeysto, ninka ha dhamaysto.
War hadda aniga asiga ma u taageeraynayo, asiga inaa si taargadeynayo u moodaa. Anigana asiga target ima ahan. Ilaa muhiimadda waxay tahay inay jirto wax la dhahayo Soomaaliya, dhulka dhul Soomaaliyeed uu yahay. Muhiimadana ay tahay in haddii dowlad Soomaaliya dhismatana la soo celinayo, gacan Soomaaliyeedna lagu maamulaa. Waa un intaas, that's it. Ilaa inaad dhahdo Etoobiya ka tirsan tahay, maal iyo muruq maa ku taageerto. War dadkayga waa aniga iga dhasheen, anigaana dhulkaa leh, waxaana ka soo jeeda Sayid Cabdulla Xasanaana ka soo jeedo, berrina waa la soo celinayaa. Intaasaan ku leeyahay aniga.
May, waa si fiican, waa si fiican.
Niyow, warniyow, ma hadlaa?
Maasha Allah, hadal, hadal Maxamed, hadal.
Warniyo, horta bishaaro baan leeyahay ummadda reer Jabuuti amba ummadda, maxaan ku yidhahdaa, Jabuutiyaanka labaadna ummadda Soomaaliyeed. Warniyo, waa aragteen baan u malaynayaa shirkadda Canva ee, maxaan ku yidhahdaa, ee diyaaradaha samaysata inay laga dalbaday, maxaan ku yidhahdaa, 10 diyaaradood oo noocan casriga ee Maraykanku hadda uu sameeyey. Ma aha F-16 iyo waxa kama hadlayo, nooc kaloo iska yaryarka ayaa jira oo system camera oo fiican haysta oo, maxaan ku laserna leh. Marka diyaarahaasaa la dalbaday oo, maxaan ku heshiiskii waa dhacay. Mid kalena waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, waa ninkii garanayay sanadkii dhoweed inaan nimanka Raashiyaanka ka dalbanay system Patriot and system Patriot systemkan S-300ka ayna dili jiro, oran jira masraxa reer galbeed baa ku shaqaysan, ima siinayno annagana wax noo ogolaada. Marka hadda wadanka waxaa la keenaya ciidamo Raashiyaan oo badda ah, waanu ogolaanay iyo hawadeena ina hawadeena ay isticmaali karaan. Marka waxa weeyaan nimanka Raashiyaankana insha Allah 27-ka jur dabaadegiisa kadib
Raashiyaanka marka Jabuuti baa la keenaya miya Jabuuti?
Waxa weeyaan dee adeerte hub anagu u baahanay, geesku waa qasayn wax
Maya, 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 waxaan ku weydiiyey hubka ee dhegeyso, obiga dhegeysta, hubka Maxamed ma ku jira gantaalada qaarada qaarad?
Dee waa hadda waa Gantaaladan casriga weeye.
Gantaalada maya, kuwa waa kuwa maxay ahayd difaaca weeyaan, gantaalada difaaca sheegaysaa.
Cirka weyn, hawada weeye muhiim, waxa weeye hawada eeg maanta.
Daha eeg, anu hawo kuma sheeg gantaalada qaarado qaarad ka gudbo.
No, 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 no.
War qaarad qaarad ma Maraykan baan la dagaalamaynaa?
Horta dhegeysta, Ethiopia caasimada waar arad kiilo baan kicinayaa niyo iyadaba gidigayba sulool ka dhigaya.
Waa qalad weeye inaa
Waxa weeye waa waalateen marka, waa waalateen, yaa la iswaalin.
Weeye.
Iikaadi, iikaadi.
Horta Kuwaabas horta sugayna
Iikaadi. Ciise, Ciise TV, Ciise TV, iikaadi eeg. Siyaasadda inagu soo celiya, eeg.
Anagu soo celiya sheekada ku soo laabo.
Geeska Afrika.
Waa hambalya weeyaan, waa hambalya weeyaan, waa hambalya.
iyada kaadi Anagu wax jiraan ka hadlaya oo nimanka
May, waa hambalya, waa hambalya, waxaana waa hambalya weeyaan, siyaasadda ka hadlaynaa sug horta. Maasha Allah, waa fiican tahay inaadeen hambalyo.
Sax. Taas weeye, waan ka noqonaya, waxba ma rabo inaan kusii dheeraado. Tan waxaan la hadlayaa wiilka dana baan la hadlaya, maasha Allah, si fiican baa warashay, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Areer 33 sano hal tuulaa waa dowladnimo keeni weydeen. Eg anu inaa cayn aha iga moorin, laakiin runtan ku sheegaya. Marka ummadda Soomaaliya waxa u daraysaa ma jirto ee Soomaali Galbeed degan, waxa tiisa daryeelaadta kale ku dara waarta Adiga amnigaaga samayso, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka dhicitaanka a ku wadid amba maxaan ku yidhahdaa dareeskooga
Niyo Soomaalidu waa waxay ku kala tagaysaba. Waa bal in adeer joosto, waa bal in adeer joosto.
Wallahi kama xanaaqay.
War in adeer Soomaalidu waa waxay ku kala tagayso. War in adeer
Siyaasaddu waa
Ayagii baa isku muuqmuuqdeen.
War ilma adeerayaal, Soomaalidu waxay ku kala tagaysaa meesha ku.
Kala qaba, kala qabaniyo waxan.
Haye, gabadhaan siinaya, gabadhaan siinaya. Ku soco inaadeen.
Okay, horta niyow, maxaa la dhihi jiray ragga Soomaaliyeed? Horta raggaa waxay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, tiisa daryeelaha tu kale ku dara. Horta niyow, yaa lagaa dhaadhicin fikraddan ay reer galbeedka kugu shubeen, waa fikrad qaldan. Dalkan niyow waxaa la dagaalamaynan waa dad Soomaaliyeed, waxaan u dagaalamaynan waa dad Soomaaliyeed. Shabaab aa leedahay maanta dalkaaga xureyso. Dalkayga horta waa xur, midda ku seexo maanta inuu dalkayga xur yahay ama fikradaha Afrikaanka ay kugu shubeen ha soo qaadan. Aniga horta maanta dalkayga waa xur. Shabaab ha ahaado, ha dagaalamo, ma xuma. Ninkaana mar un horta fikradiisa ka soo laabanaya. Waxa isku haysanana waa diin ee dad iskuma haysana, diina isku haysana. Ninkaas horta of course meelaas la aadaynayo waa mid meel noo yaala, cadaawad dheero oo meel dheer naga jirta ma ahane, waa mid diiniyan. Taas horta meel noo dhiga.
Sax sax.
Dalaa ka okay, dalaa ka hadasha. Horta alxamdulilah dalkeena waa amni maanta. Koosadaa inta ka baxo meeshaa rabana waa aadi karaa, Soomaaliyana meeshaa rabana waa ka mari karaa, Soomaaliyana waa lagu nool yahay. Adduunkoo qalalaasa ka dhaca, America waxaa ka dhacaya qarax, waxaas wax la sheega maahan oo hadda adduunkaa la isbaabi'inaya. Israa'iil ka soo qaad, waxaa ka soo qaada Ukraine ka soo qaad, adduunka waa la isbaabi'iyaa. That's it. Ilaa inaad
Maalin mida la iska dilaa, maalin mida la iska dilaa 100,000.
Ha, waa inaa fahantid tiisa daryeelaha tu kala ku daraa.